Ciyaarta xigta maalinimada Axadda, kulamada ugu badan ayaa la ciyaari doonaa. Mid Newcastle ilaa iyo Liverpool ayaa markaana iswajihi doonaya Arsenal. Kulanka 8 saac duurnimo ee soo gali doono waxaa iswajihi doona kooxaha Newcastle iyo kooxda Chelsea. Chelsea oo markaana guul dahabi ah kasoo gaartay kooxda Liverpool ayay markaana waxay wajihi doonaan kooxda Newcastle oo bareejo lasoo dhaafi weysay dhinaca iyo kooxda Brighton. Hadda Chelsea top fourkeeda iyadana qiilqiila ku jira, laakiin hadda advantageka ugu badan 70% waxaa lagu leeyahay kaalintooda ama kaalintooda ee top fourka ee dhinaca championka usoo bixi karaan, markii la fiiriyo bareejada ay galeen Nottingham Forest iyo guushii ay kasoo gaareen Liverpool iyo bareejada ee kooxda Newcastle. Hadda laakiin waa isku jabi doonaan oo waa isku dhibco labada kooxood, 63 63 dhibcood ay leeyihiin, laakiin farqiga goolasha Newcastle ayaa markaana ku fadhiso kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Premier League, halka kaalinta shanaad ay fadhiyaan kooxda Chelsea. Hadda labadan kooxood shantii kulan ee ugu dambeeyey is wajaheen, saddex Chelsea aa badisay, labana Newcastle. Kulankii ugu dambeeyey xilli ciyaareedkan is wajaheen kooxda Newcastle ayaana badisay. Hadda waxay booqan doonaan garoonka St James Park ee ku ciyaarta kooxda Newcastle. Tigla, markaad fiirisid Chelsea iyo championkeeda, kulanka Newcastle ay wajahayaan waana isku dhibco, maxaa laga filan karaa isleedaha, Tigla, kulankan?
Kulankan horta waa kulan aad u adag. Markaa fiirisid top fourka, City oo xaqiiqsatay top fourkeeda oo hadda u dagaalamaysa top two-ga, labada koox keliya ee kusoo xigi karta waxay ila tahay Newcastle iyo Chelsea. Markaa fiirisid kooxdii Nottingham Forest ahayd oo dib u dhac ku imaaday, xitaa habeen dhaweyd Crystal Palace ka badin weyso, hal hal la gashay. Kulanka ugu adag waa oo isbuucan oo go'aamin doona, maxaa la lahaa, top fourka waa kulanka Newcastle iyo Chelsea ay ciyaari doonaan, maadaama Newcastle kulan ay la ciyaari doonto kooxda Arsenal. Chelsea chance ay u haysataa kulankan. Haddii Newcastle dhibic ay ka qaadato ama ay ka badiso, muhiim ay u tahay title race-ka dhehe, maxaa la lahaa, top fourka u dagaalamayso. So ciyaartan waxaa u maleynayaa Chelsea again mar kale energy ay kasoo qaaday kooxdii Liverpool ahayd inay Newcastle haddana kala kordhici doonto insha Allah, ayna badin doontaa rajeyna.
Tigla, intaan kaa tagin bandhigii Palmer, hadda 19 kulan kadib goolkiisii ugu horeeyay ayuu dhaliyay. Hadda waxaa lagu leeyahay tan iyo bishii December gamekiisii ugu qurxoonaa ayuu qaatay oo fiican oo markaana ciyaaryahankan dhigay. Bandhigii Palmer kulankii Liverpool maxaa kaaga baxay? Isla kulankaana bandhig lamid ah ma soo bandhigi karaa ayaa is leedahay?
Palmer horta saa la socon waxaa waay seasonkan bilowgiisa wuxuu ku bilaabay si xowli leh, ninkii Haaland kusoo xigo ahaa. In 20 kulan ku dhawaad oo gool dhalin waayo ama saameyn uu yeelan waayo wax la yaab leh ay ahayd. Kulanka Chelsea markaa, kulankii Liverpool oo la ciyaaray markaa fiirisid, penalty bas markii laga soo tago, gooshoo dhali waa iska penalty, laakiin performancegiisa zaaid u fiicnaa. Ninka ciyaarta daawada arki karo, kubada xataa birta ku dhuftaa jirtay. Ninkaas kalsooni badan hadda ka muuqato, seasonka dhamaadkiisa waa soo fiicnaaday. Waxaa u maleynayaa Chelsea kulamada u haray inuu wax badan ka saacidi doono Palmer performancegiisa soo laabtay.
Khalid, markaad fiirisid dagaalka top fourka waa kulanka ugu adag ee lawada sugayo. Top five ayay sanadkan wataan kooxaha Premier League, shan kooxood ayaan usoo bixi doono, laakiin waa dagaalka ugu adag. Labadani kooxood waa isku dhibco, farqiga goolasha dhinacay waxaa ku hayso dhinaca Newcastle kaalinta afraad, halka Chelsea ee shanaad ay fadhiyaan. Markaad fiirisid labadani kooxood dagaalkooda championka, miyaa xaqiijin kara bandhigii Palmer kulankii Liverpool? Maxaa kaaga baxay ciyaartooyda Chelsea kulankii Liverpool sida u dheeleen iyo qaabkay u dagaalameen? Waxaa leeyahay wax ka duwan uu ahay, maadaama kulamadii waaweyn ay seasonkan ay soo ciyaareen, bandhigii ay soo bandhigeen iyo kulanka Liverpool oo ahay big big difference. Maxaa kaaga baxay Chelsea iyo Liverpool kulankan Newcastle ay wajahayaan? Maxaa laga filan karaa?
Tabtani Chelsea toddobaadkii dhaweyd saddex dhibcood bay qaadatay. Markaad eegto si fiican, haddana si kale dee su'aalo badan la isqabi karo, waayo kulankan Liverpool waxay timi iyadoo aan wax u ordaysaa jirin, laakiin waxay laba ciyaarood waxa ugu jira Newcastle iyo Nottingham Forest oo dhanka kale wax u bedeli kara, waxna doonaya. Kulamadu xilligan hadday gaadhaan dhowrka ciyaarood ugu dambeeya, waxa ugu muhiimsan kulamada wax jaangooyin kara. Tusaale ahaan oo kale, xaggee loo socdaa imka Liverpool oo kale? Haddii aynu aad ugu qiimayno Chelsea, waxaan odhan karnaa qiimeyn rasmi ma geli karno, waa Liverpool koox wax doonaysa meehin, laakiin Newcastle oo xilligan wax doonaysa ayaa ah wax kaloo ina tusi doonta Chelsea aan doonayno inay Chelsea top four sii socoto iyo inaanay usii socon. Bandhigii Palmer, ciyaartooy Palmer oo kale xilli ciyaareedkan bilowgiisii barnaamijkii iyo wacnaa, laakiin barnaamijkiisii noqday ciyaartooy aan xataa la odhan karin wuxuu ahaa ciyaartooy san labadii sano ugu dambeeyey noocan u fiicnaa. Palmer dhibaatooyin badan oo ku dhacay hore inu sharaxnay, laakiin inuu xilligaa soo kaco kale, xilligaa kuu soo kaco way aad bay u fiican tahay.
Balse Newcastle oo gurigeeda joogta oo dagaalankeedu aad u fiican yahay, kulamo iska baardaraysay Brighton oo kale, inkastoo kubadda inta badan fiicnaa inay haysteen, haddana dhibic soo heshay. Waxaad moodaa anu inaan aaminsanahay siday Chelsea ku socoto marka laga reebo kulankii Liverpool, bandhiga Chelsea uma qalmo inuu top four yimaado markaad eegto waxyaabaha ay samaynayso kale. Laakiin bandhiga Newcastle baan qabaa anuu labadiinu ka yara fiican yahay markaad eegto weeraryahanadeeda, isku xidhkeeda, inkastoo bareejooyinka iyo horyaaladu uu iska iman karo, haddana top four waxay ku jirtaa koox kasta gacanteeda ku jirtaa. Chelsea imika waxay u baahanta, waan ku raacsanahay Tigle, in ay ka fogaato in laga badiyo. Hadday bareejo xataa soo hesho, waxay u socotaa top fourkeeda. Laakiin Newcastle baa ku qasban inay James baa ku badiso si ay sare usii kacdo kulankan. Marka top four waxaan kusoo gabagabayn karnaa Nottingham Forest iyo Newcastle iyo Chelsea, saddexdaa ciyaarood wixii dhex mara kooxaha wax fiican soo qaata. Waa fikirkayga ayaan qabaa in top four ayaan kusii arki karnaa, Cabdiqani, anigu.
Markaad fiirisid Chelsea hadda Newcastle ay wajahaan, dagaalanka ugu adag kulankan waa lagu leeyahay oo isha lagu haya Chelsea Enzo Maresca. Kooxdii ugu horeysay weyn ee seasonkan oo ka badiyeen macalimo Enzo Maresca iyo xulafadiisa. Markaad fiirisid, ma kusii dari karaan is leedahay Newcastle?
May, anu taawan ka duwanaya. Waxaan qabaa Newcastle oo James Park joogta, u socota waxyaa ay doonayso, kooxdii oo ciyaartooy fiican haysata. Anuu niyow inkasta saadaasheeda ka horreeya, anuu Chelsea guuldarraan u haya toddobaadkan. Chelsea guuldarraan u haya, waayo waxaan ogay Newcastle James Park kubad dagaalan xoogan, nimankii wada joogaan, Isaaq oo aad u fiican aan ognahay, gooldhalintiisuna ceer ka tahay, iyo Chelsea oo aan ognahay inay maalinba si tahay oo inaan Liverpool ku qiimeyn karin. Anu waxaan qabaa in Newcastle ay kulankan badin doonto, 2-0 ay ku badin doonto.
2-0 Newcastle. Saadaalintaada waaba sii horumarsatay, Khaalid Asad Yani. Markaad fiirisid kulanka Newcastle iyo Chelsea ay iswajihi doono, labada kooxoodna waa isku dhibco keliya un farqiga goolasha. Newcastle kaalinta afraad ay ku fadhiyaan. Tigle iyo Khaalid waxay leeyihiin waa dagaalanka ugu adag ee hadda ee horyaala labadani kooxood inay top fourkooda ama top fourkooda championka ay sanadka xaqiijistaan. Kulankani maxaa laga filan karaa? Bandhigii Palmer, kulankii Liverpool, ciyaartooyda Chelsea way soo badiyeen. Si guud kulankani Newcastle iyo Chelsea.
Wallahi horta kulankan waa kulan muhiima. Raggaa saaxiibada ayaa hore wax badan kasoo dheheen. Newcastle iyo Chelsea markay imaatana waa laba kooxood oo markii City iyo laga soo tago iyo kooxahan kale uga cadcad inay Champions League usoo baxaan. Boosaska labada boos oo afaraad iyo shanaad ay isku haystaan. Chelsea kulamadii dambeeyey waxaa ka muuqatay inay serious ka tahay inay Champions League usoo baxaan, sida ciyaartooyda u dagaalamayaan, natiijada sida muhiimka u tahay. Kulanka ugu horreeya weyn oo guuleystaan oo la arkan wuxuu ahaa kulankii Liverpool, inkastoo Liverpoolna lagu qiimeyn karin oo Liverpool kulankaas ciyaartooydeedii muhiimkaa qaar ay fadhiisiyeen. Haddana kulankan Newcastle kala dhexeeyo oo St James Park tegi doonaan, kulan adag oo noqon doonaa. Labada kooxoodba waxba ma reeban doonaan saa aaminsanahay. Dagaal culusaa dhex mari doono oo dhammaantood labadooda bay ku doonayaan inay kusoo baxaan. Newcastle iyada laftirkeeda kulamadii lasoo dhaafay ma aysan guuleysanin oo dhibco muhiima iska dhumisay, iyadooba ku dhoweyd xitaa laftirkeeda markii City loo fiiriyo, sida hadda City kaalinta labaad u gelayso kale ayna mar ugu dhoweyd oo haddii guuleysan lahayd kulamada haddii lasoo dhaafo kale maanta halkaan oo kale joogi lahayd, laakiin darowgeedaa badnaa. Marka gurigeeda kulanka ay ku haysato muhiim u yahay, waa kulan ay ku xisaabtamayso. Chelsea ma rabta inay luusgareydo dhibco. Marka wuxuu noqon doonaa kulan aan waxba laisku reebin halkaas kasoo bixi doono.
Jani, adoo wadatid, maxaa bedelaa isleedahay hamiga kooxda Chelsea? Hadda wuxuu dhahay Enzo Maresca 10 kulan ka hor mise 15 kulan ka hor, wuxuu dhahay inta liima keenin inaan Champions League usoo saaray xitaa kooxda Chelsea, waxaa lii keenay inaan kooxdan diyaariyo. Haddana macalinka wuu isbedelo, wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa Chelsea keeno booska championka. Sanado ka hor kooxdan way adkeed inay inta imaado, laakiin aadaa ugu faraxsanaa inaa champion usoo saaraa rabaa. Maxaa isbedelaa is leedahay macalinka hadalkii hore oo horyaalka ku bilowday iyo hadalkan? Laba qof oo kala duwan maaha.
Marka hore horta macalinka macalin experience maahan oo tartamada noocaan oo kale hore u ciyaari jiray u barta maahan. Waa kooxda ugu weyneed oo hogaamiyo weliba Premier League isagoo macalin ah. Marka awalka hore wuxuu aaminsanaa in ciyaartooyda pressure-ka ridaayo oosan niyadda pressure kaga gelin inay top four u dagaalamaan oo kale, maskaxiyad saas oo kale usoo wurmaysay. Laakiin xilligu hadalkaa ku dhawaaqayo xilli ku habboon ma yahay iyo micnaha mentalitygaas xilligaas ma ku habboonaa, ma uusan ka fiirsanin oo experience la'aantaa keenaysay. Laakiin markuu dib u arkay in kooxdiisii isagoo mentality ahaan u dilay, hadda mar kale xoogaa ay soo noolaadeen, mar labaad qaladka kuma laaban karo. Waa inuu hadda dhiirigeliyaa oo dhahaa top fourkii waa gelaynaa, waa qasab inaan galno. Taasaana hadda waxay siisay kalsoonida ah inay hor socdaan. Marka waxa looga baahnaa bilaawga hore qalad uu sameeyey oo hadda rabaa inuu dib ka soxo, waana difference u dhexeeya isleeyahay.
Marka ciyaarta Newcastle ay wajahayaan, saadaalintaada kulanka?
Kulanka ani waxaa ii muuqdo saadaal waxaa qaadanaa 2-2.
2-2. Hadda Palmer ay dadka ammaanayaan. Palmer kulankan door muhiim ma ku yeelan karaa sida kulankii Liverpool oo kale? Tigle haddaan u imaado, maxaa is leedahay farqiga bedelay Chelseadii iyo Enzo Marescakii bilowga hadlay iyo Enzo Maresca hadda doonayay inuu u tartamo kaalinta afraad iyo soo bixitaanka Champions League? Maxaa bedelaa is leedahay? Palmerna kulankan door muhiim uu ku yeelan karaa sida kulankii Liverpool oo kale?
Horta macalin Maresca markaa imaano, laba qalad hore u galay. Mar chance u haysteen Premier League inay ku tartamaan, kaalinta labaad ku jireen. Waa too dhahay, maxaa la dhahaa, aniga Premier League uma socon, xitaa top four uma socono. Top four kiin kooxda waa kasoo waday, Premier League waa kasoo waday. Maanta maadaama meel fiican ay taagan yihiin oo qaladkiisa dadka dhan wada arkeen, ciyaartooy inuu mentality ahaan u dilay, xilligoo sixi lahaa la joogaa, waa waqtigaan keena aaminsanahay. Palmer markay imaado, chance energy oo kasoo qaaday kooxdii Liverpool ahayd, waxaa rajeynaya performancegii oo Liverpool kusoo bandhigay, gooshi bis marka laga reebo, ciyaartiis waa fiicneed. Kulankaana inuu soo bandhigi doono, inkastoo garoon adag ay ku ciyaarayaan, koox taageerayaashooda iyo energy fiican isku xiran yihiin, ayna adag tahay in garoonkaas aa ciyaar qurux badan kusoo bandhigtid. Ciyaartooyda qadka dhexe uga ciyaara ognaa Newcastle. Performance waa ka filaa oo energygaas keliya oo Liverpool kasoo qaaday iyo kooxda guud ahaanba Chelsea oo dhan waxaa ka filaa waxay tahay ciyaartii Liverpool ay u baxeen. Liverpool already champions ahaayeen, laakiin saddex halkay kasoo qaateen, halaas ay ciyaarta ku ciyaarayaan, energygaas ay ku ciyaari doonaan. Newcastle gurigeeda ku ciyaaraysaa. Marka waxaa ciyaartan ku saadaalinaa bareejo, soo Jani sheegay, anna bareeja ka qaadanaa 1-1 ah.
1-1. Kulama ay bareejo galaan waa kulama ay kooxda Arsenal usii cadaato soo bixitaankeeda championka. Hadda markaad fiirisid, Khalid, maxaa isbedelay hadda? Tigle iyo Jani ma ku raacsan tahay? Macalinka wuxuu leeyahay qalad oo marka hore ay galeen ama uu galay ayuu hadda saxa ay leeyihiin. Ma ku raacsan tahay bandhigii Palmer kulankii Liverpoolna ma sii joogteyn karaa kulankan, ma soo bandhigi karaa isleeda adi ahaan? Waayo hadda Chelsea markii loo fiiriyo, Nottingham Forest iyo Newcastle kulamada u harsan iyo Chelsea kulamada u harsan, waxaa adag kulamada u harsan kooxda Chelsea, waayo Nottingham Forest iyo Manchester United ayaa u harsan. Maxaa isbedelay? Palmer bandhig ma joogteyn karaa isleedahay?
Anigu saaxiibaday taa waan kaga duwanahay. Wax isbedela oo uu sameeyo caadiya oo macalinka ku takhalluqa, mar waxaa jira isbedelku inuu macalinka ka yimaado, marna waxaa jira isbedel ama ciyaartoydu keenaan ama kooxdu keento ama xaaladdu keento. Mararka qaarkood 12 dhibcood in laga sarreeyey, mararka qaarkood kaalmaha sare. Nottingham Forest dabaqada ay mar ku haysay kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad oo ta afraad noqonaysa, haddii ay Nottingham Forest iyo Newcastle iyo Aston Villa aysan usii wacnaan lahayn, Chelsea maxay noqon lahayd? Halkaan ka qiimeyno dhibaatada gaadhay kooxihii waaweynaa oo xataa ay ka mid tahay Arsenal oo iyaduna soo degtay oo dhibca jabtay oo dhibca go'day. Waa sababta imika ay Arsenal wax xilligan ay xaqiiqsanaysa inay bareejo doonaysa si ay top four gasho. Waa Arsenal horyal ku tartamaysay hadda may ahayn. Eeg, xisaabtaan isla qabsano. Arsenal hadda miyay ahayd inay dhibic ka sugto Newcastle iyo Chelsea? May ahayn. Iyada iyo Nottingham Forest waxay ahayd xilli hore inay galaan. Markaa kadib macalin Enzo Maresca iyo Chelsea iska daa xataa ee Charles suuqa Bakaara ay soo socon lahayn, iyadoo Banaadir la joogo suuqa Bakaara ay soo socon lahayn oo way ka fogaan lahayn mar uga jeeda macnaha. Marka dhibtu waxay keentay kooxihii baan isdhaamin marka laga reebo Liverpool. Intaas la xisaabino, kooxihii kale ee 2 ilaa 4 ilaa 5 ayaan isdhaamin. Waxa kale ee sii ridayna waxaa ka mid ah in sanadkan Ingiriisku heleen intaan shanaad shan kooxood ay heleen. Haddii afar lagu wada hadlayo, san looma wada hadlayo imika lagu wada hadlayo. Marka wax weyn uu bedelay anu garan maayo. Xisaabtu wuxun baa isku beegmay, Ingiriiskii oo shan noqday, kooxii Nottingham Forest oo bilaa bedel, koox yaroo iska bilaa bedel oo marka horeba meel ay socoteen jirn oo iska soo noqotay, Newcastle oo aan foomkeedii caadiga ahaa oo beri dhexe istaagtay, Aston Villa oo aan Aston Villadii hore ahayn. Marka anu taa waan idinkaga duwan oo ma qabo in wax weyn bedelaan Enzo Maresca, laakiin ta Palmer baan raacsanahay. Palmer ciyaartoy qaan gaadhay, markuu qaan gaadho hadduu 20 ciyaarood iyo 30 ciyaarood hadduu xumaado, waxaa laga yaabaa 2 habeen, 3 habeen, 4 habeen uu kaco inuu ciyaartoy noqdo. Taasina waa qaangaadhnimada Palmer iyo labadii sano ugu dambeeyey ciyaartoy fiican ahaa. Marka taasaan qabaa. Palmerna ciyaartoy mar walba seexan kara ma aha, waa mar walba ciyaartoy weyn. Waa ciyaartoyda world classka jira ama world classka waxaa ka mid ah Saka. Hadduu 10 ciyaarood kugu istaago, waxaa laga yaabaa 5 ciyaarood, 6 ciyaarood inuu fiicnaado. Markaas waxaan qabaa Palmerna wixii hore u sameeyey ahaa inuu ciyaartoy fiican yahay Ayaa keentay inuu tuso inuu habeenadan oo kale uu fiicnaado. Marka anu taasaan qabaa, laakiin toddobaadkan guuldarraa siiyey anigu reer Chelsea.
Hadda Chelsea, Arsenal kulmadee badiyaan waa isku mid, maxaa la Khalid?
Waa inta sheegaya.
Kooxihii ka hooseeya marka.
Waa xisaabtii animka kulahaa Chelsea maxay Chelsea inay xataa top four iska inay top three iyo top two u dartanta wey. Kooxdii horyaalka dhan ku haysatay ba ayay isku si yihiin. Eeg, waa faa'iidooyinkii Chelsea heshay. Bal waxaad ka warantaan Arsenal oo sideedii horaa iyo Man City oo sideedii horaa iyo Liverpool oo sideedii horaa, hal kaalin baa banaanaan lahayd. Haye, halkii la samayn lahaa. Marka waa isbedelku wuxuu ka dhacay horyaalka ayaan qabaa anigu.
Horyaalka ayaa markaan isbedelka keena ayaana qabtaa. Hadda Chelsea iyo Arsenal waana kulamadii badiyaan waa isku mid, 18 kulan, 18 kulan ayay badiyeen. Kulanka Newcastle ayay wajahayaan. Saaxiib yaal, wixii dhan adinkaa sharaxdeen. Mar kale waan idin qabaa, Chelsea hadda macalinka keliya un wuxuu keliya un sameeyey waxay tahay dismoralkii ciyaartooyda uu ku sameeyey markii hore ayuu bedelay, oo wuxuu keenay in uu ku dhiirigeliyo ciyaartooyda, ku push gareeyo in ay u dagaalamaan, ay raadiyaan inay championka ay sanad dambe ay kooxdan dheelsiiyaan. Waxyaabaha bedelana waxaa ka mid ah ciyaartooydii macalinka dhaliishay usoo jeediyeen taageerayaasha, urintii ay sameynayeen kulan walbo, iyagoo ku eedeynaya milkiilayaasha kooxda, macalinka ciyaartooyda ku eedeynaya inay yihiin waxa aysan jirin, ay ahayn ciyaartooy markaane oo u qalmi inay Chelsea u dheelaan xataa ay maamulaan. Marka differencega intaasaa sameeyey, isagana wuxuu ku push gareeyey ciyaartooyda inay championka xoogga saaraan, ayna raadiyaan inay championka usoo baxaan si ay taageerayaasha u qanciyaan. Marka differencega intaasaa keentay. Sidoo kale siduu Qaalid sheegana waa la qabaa. Sidoo kale waxay fursad u heleen inay shan kooxood helaan si la mid ah hoos u dhaca ku imaada kooxda Arsenal, waana fursaddii ugu weyneed ee kooxda Chelsea ay sanadkan heshay iyo Nottingham Forest. Marka overall kulanka Newcastle St James Park, dagaalan qad dhexe, ciyaartooy awood physically, markasta iyagana baahi u qaba inay champion usoo baxaan, dagaalamaya. Kulankii ugu dambeeyay Brighton bareejo la soo galay. Saadaalinteeda kulankani ani ahaan waxaa isleeyahay St James Park Newcastle ay waxay ku badinay 2-0 ayay ku badinay ayaa markaana qaba. Kooxda Newcastle ayaana badin karto, waana kulanka Axadda 8 saac la dheeli doono. Yes, Newcastle aa badinaysa ani 2-0, sababtoo ah Chelsea koox la dagaalamayso adkaysi ma u muujin karto, no.
Koox Chelsea la dagaalami karta, ninkii Tonali oo lagu daray, Guimaraes oo lagu daray, kii guryuhu ka qabyada ahaayeen Brazilga, maxaa jiray, Joelinton.
Jalidor.
Dhaawac waa kaas, dhaawac.
Dhaawac kaasi.
Joelinton.
Kulka
Laakiin weerarkii wax khataraniya, weerarkii oo lagu kabay Isaaq oo ciyaartooy badan. Marka iyo Chelsea xaaladeeda ognahay, anigu laba markaasaan news ka qaatay niyow.
Aniga hal mid raacinaa Chelsea waxyaabaha hadda iska bedelay markii tii hore loo fiiriyo, inkastoo aan ka mashquulay aanan in badan dhegeysanin. Wax isbedelay wax kale ma ahan, soo laabashada Jackson waxay soo celisay qaabkii ay ku ciyaarayeen xil ciyaareedka bilowgiisa hore, spaceka badan oo abuuro, raacashada hore oo ka abuuro. Palmerna horaabuu wax badana uu sheegay, hadduu Jackson soo laabto Palmerna wuu soo laabanaya dhahay, bandhigiisa wuu soo laabanaya. Marka taasaa soo kordhiyay weerarka xoogaa Chelsea inuu soo roonaado, inkastoo asaga wax badan dhalinayn, haddana xoogaa waa ka roon yahay kuwa kale marka loo fiiriyo Chelsea joogo.
Aniga 2-0 ku saadaalina, kooxda Newcastle ayaa badin karta ayaa markaana qaba.